Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan ee khiyaarta hawada nagala socota meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada war waxaan daliyo dibadba idinka haynoon halkan idinku soo gudbin doona haddii eeba yidhaahdo. Qodobada wararkeena ugu doorana waxaa ka mid a dowladda federaalka Itoobiya oo sheegtay wadahadalada qaran ee la qabanahayo inaysan ka mid noqon doonin ururada argagixisada baarlamaanka dalka Itoobiya ay u aqoonsadeen. Dagaalka u dhexeeya ciidamada Tigreega iyo kuwa Canfarta oo toddobaadkii ugu dambeysay aan lagu kala nasanin ayaa waxay marahayaan meelo khatara, iyadoo ciidamada Tigreeguna ay ku dhow yihiin inay qabsadaan magaalooyinka waaweyn ee istaraatiijiga ee Afdheera iyo Raxle. Afhayeenka guddiga sixitaanka BB ee goordhoweyd lagu dhawaaqay ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sheegay in aysan jirin cid afgembi iyo carqaladayn ku samaysay maamulka deegaanka Soomaalida, isagoo sheegay in ay tahay wararka baraha bulshada lala wareegaye ah in dowlad deegaanka Soomaalida ay qaybo ka mid a mucaaradka ay afgembiyeen. Wuxuuna sheegay wax afgembiya inuu halkaasi uusan ka dhicin. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad warkeena kaga bogan doontaan. Waxaana istuuriyaha igula sugan Maxamed Wacane oo isha ku hayay xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Itoobiya. Wacane, kusoo dhawow.
Aad baad mahadsantahay, Santaag.
Aan ku bilownay dagaaladii ka socday deegaanka Canfarta ee Tigreegiya u dhexeeyey ciidamada Canfarta, xaggee ku dambeeyey? Guulihii guulahana sidee loo kala yeeshay? Yaase ku gacan sareeyey dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay waqooyiga deegaanka Canfarta?
Aad baad umahadsantahay, Santago. Xooga TPLF ayaa sheegay in ay soo rogaal celiyeen 24-kii saaci u dambeeyeyna ay dagaalo waaweyn ku qaadeen ciidamada xooga Canfarta, halkaasi oo iska hormaadyo waaweyn oo halkaasi ka dhacay ay guulo waaweyn ay sheegteen xooga TPLF. Sidoo kaleeto waxay sheegeen xooga TPLF inay u dhow yihiin inay qabsadaan magaalooyin dhowra. Magaalooyinkaasina waxaa ka mid ah magaalada Raxle iyo sidoo kale Afdheera. Magaalooyinkan waxaad ka arki kartaa in xooga TPLF ay targetkoodu yihiin qabsashada magaalooyin muhiima iyo sidoo kaleeto sidii ay ugu dhowaan lahayeen ama khalkhalka u gelin lahayeen caasimadda gobolka Canfarta ee Samara. Waxayna in badan ku goodiyeen xooga TPLF inay qabsan doonaan magaalada Samara, halkaasi oo xarun u ah maamulka Canfarta. Haddii magaalooyinka ay qabsadaan ama ay ku dhowaadaanna, waxaa khalkhal geli karo maamulka Canfarta oo aan kasii talin karin gobolka Canfarta.
Waxaanay dagaaladu way socdaan, ciidamada dowladda federaalka way joogaan sida la sheegay, ciidamadii Canfarta way joogaan, kuwa Tigreega ayaana guulo soo bandhigaya oo sheegaya inay deegaamo qabsadeen. Ciidamadii kale joogay xagee ka baxeen?
Horta tan iyo Santago, intii Abiy Axmed uu ka laabtay furiimaha hore ee dagaalka, waxaad moodaa in ciidamada dowladda federaalka ay ku dhacday hesitate ama yacni frustration oo xagga Niyad jab ay ku dhacday.
Micnaha niyad jab.
Niyad jabkaana waxaa keenay in yacni ciidamadii dagaalamayey, waad ogeyd gobolka Axmaarada ciidamadii ka saaray meesha, lama dhihi karo ciidamada militariga dalka Ethiopia ahaayeen. Ciidamadii waxay ahaayeen Fano oo dhiirigelin ama dhalinyartii gobolka Axmaarada ayay ahaayeen, iyo sidoo kale kuwa Canfarta halkaasi iska abaabulay. Ururadaasi oo dhan dhammaan waxaa la dhahay waa inay hubka soo dhigaan. Ciidamadii inta dagaalada dalka Ethiopia ka socday la qoray ee goboladu ay qorteenna, ayagana daaqada ayaa laga saaray. Halkaa waxaad ka arki kartaa in aysan jirin wax yacni kalsooni oo lagu qabo maamulada ka jiro Canfarta iyo Axmaarada iyo sidoo kale maamulka laftirkiisa Abiy Axmed. Qofna ma jirto dhalinyarada deegaanadaasi ka mida oo raba inuu u dhinto dhulka. Taasi ayaana sababtay in ay TPLF soo rogaal celiyaan ayna qabsadaan magaalooyin muhiima. Sidoo kaleeto waxaa jiray isku dhacyo aan horey inagu sheegnay oo ka mid ahaa ciidamada militariga iyo kuwa Canfarta inay weli aysan ka jirin isku kalsoonaan, kadib khilaafyo soo kala dhexgalay labada ciidan. Marka arrimahaasi oo isbiirsaday ayaa fudaysay in xoogga TPLF ay soo rogaal celiyaan, halkaasina ay maalin walba ku faanaan inay magaalo ay ka qabsadeen Canfarta.
Dhinaca kale waxaa socday wadahadallo loo gogol xaadhahayo oo Midowda Afrika iyo ergeyga gaarka ee Maraykanka u qaabilsan Geeska Afrika iyo dhammaanba beesha caalamka ay qayb ka ahaayeen oo dadaaladaasi ay ku jireen dalal badan oo Afrikaan oo sida dalka Kenya, madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta uu ka mid ahaa isagana, in wadahadallo midho dhala islamarkaana lagu soo afjaro colaadda ka taagan dalka Itoobiya ee qaadatay muddada 15-ka bilooda yaa la waday. Dowladduna dhinaceeda maanta Ka soo baxay waa dowladda federaalka Itoobiya. Waxay sheegtay in aysan ururada argagixisada baarlamaanka dalka Itoobiya ay u aqoonsadeen ee qalinka lagu duugay inaan wadahadallo lala furaynin oo ay ka mid ahayn wadahadallada la furahayo. Dabcan ururadaasi yaa ka mid aan isleena?
Santago, ururadani waxaa ka mid ah ururka TPLF oo baarlamaanka dalka Ethiopia ay meel mariyeen inuu yahay urur argagixisa, walow caalamka intiisa kaleeto ama wadamada dariska aysan u aqoonsanayn inuu yahay urur argagixiso, laakiin baarlamaanka dalka Ethiopia ayaa meel mariyey in ururkaasi uu yahay urur argagixiso. Dowladdu waxaa la filayey in ay wadahadal la furto xoogga TPLF iyo ururada dagaalka kula jira dalka Ethiopia, laakiin hadda waxaad moodaa in ay dowladdu rabto inay wadahadal la furto qoomiyad ama yacni quruumo aan jirin bay rabtaa inay wadahadal la furto, sababto wuxuu dagaal kula dhexeeyo waxaan ognahay inuu yahay TPLF iyo OLA. Haddaysan wadahadal la furayn, waxa wadahadalka la furaya ee dowladda ku kacsan ilaa xilligan lama garanayo. Marka waxaan u malaynayaa qoom hadda kadib soo bixi doona ayay wadahadal la geli doontaa dowladda federaalka dalka Ethiopia, waana midda keentay inay mar walba dib u dhigto wadahadaladii la rabay sida degdega inay looga midho dhaliyo xaaladda dalka Ethiopia. Waxayna tani sababi kartaa in dagaalo labaad oo waaweyn ay ka qarxaan dalka Ethiopia, caasimaduna ay khalkhal geli doontaa haddii xooga TPLF iyo ururka OLA aan la iska sasamin oo lagala hadlin xaaladda dalka Ethiopia sidii lagu meelmarin lahaa, wixii ay tabanayaanna halkaasi ay dowladdu tanaasul ka muujinin. Waxaad moodaa in yacni dagaalku uu sii laba jubaadhmi doono, dalka Ethiopiana xaaladiisu ay geli doonto meel khatar ah.
Wacanow, yaa lala gelayaa marka wadahadallada? Ma xisbiyo kaleeto oo mucaarad oo dagaalamayaa jira? Ma xisbiyo iyagana maaragtay mucaarada oo aan dagaalo wadin baa dalka Etoobiya ka jira oo marka wadahadallada lala furaya? Ma kuwii ku dhawaaqay sagaalkii xisbi ee Maraykanka oga dhawaaqay isbahaysiga ee Maraykanka saldhigoodu ahaa miyaa lala furaya? Yaa lala furaya?
Dowladdu ilaa xilligan mayn carabaabin cidda wadahadalka la furi doonto, laakiin waxaanu ognahay, Santago, waxaa jiro guddi fulin oo 11 xubnooda oo dowladdu ay magacowday, kuwaasi oo loo diray gobolada dalka Ethiopia. Laakiin gudiyadaasi, guddigaasi 11-ka xubnooda oo ma dhano qoomiyadaha dhan ee dalka Ethiopia, kuma jiraan dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaad arkaysaa hal dowlad deegaan oo afar xubnood guddigaasi ku leh. Marka wadahadalladan la rabo inay dhacaan, waxaad muddaa ayaga laftirkooda inaysan ahayn kuwa cadaalad ku.
Ugu dambeyntii, Wacane, afhayeenka xisbiga sixitaanka BB ee dowlad deegaanka Soomaalida lagaga dhawaaqay ayaa sheegay in wax afgembiya uusan ka dhicin dowlad deegaanka ama inqilaaba uusan ka dhicin dowlad deegaanka Soomaalida, islamarkaana dhinaca dowladdana ama dowlad deegaanka Soomaalida war ka soo baxayna lagu sheegay afgembigii dhicisoobay ee isku dayey in khalkhal iyo ay geliyaan amniga. Bal arrintaasi maxaa ka jira? Ma wax afgembi ah ka dhacay dowlad deegaanka maalmihii ugu dambeysay?
Santago, aad baad u mahadsan tahay. Dowladdeegaanka horta afgembi kamaba dhici karo. Liyu Booliska dowladdeegaanka Soomaalida intaa ayaa bese ka jiro wax ciidana oo afgembi samayn karo. Kuwaasina waxaad moodaa in ay yani tan iyo Cagjar intuu soo galay cunaha la qabtay, wax powerlessna ay noqdeen, maamulka uun wixii amara uu soo yeedhiyo bese ay qaadanayaan. Marka ma ka jirto dowladdeegaanka wax khalkhal oo amni. Ciidamada Liyu Booliska qaabkii loo igmaday ama maamulku uu idmay ayay wataan, kamana jiro wax yani xisbi argagixiso ama urur argagixiso halkaasi ka dagaalamayo. Wax afgembi oo totally ka dhacayna ma jirto. Afhayeenkana hadallada uu sheegay inta badan 90% waa run.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Wacane oo inoo faahfaahinaya xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Etoobiya. Daawadal, idinkana waad mahadsantihiin, waan idinka mahad celinaynaa la joogitaankiina. Warkan warka xiga intaan ka gaadhaynana waxaan idinka tegaynaa guul iyo gobonimo.